Waxaa mahad iska leh Ilaahay sukaana keenay dhammaanteen meesha anagoo caafimaad qabna oo wada faraxsan oo maaragtay la qayb qaadanayna farxadda ardada soo dhawr adeegtay ee maaragtay juhdiga soo bixiyeen ee intaas soo baranayay ma waxbarashadooda ee ku saabsan qaybta saxaafadda.
Farxad bay noo tahay maanta marka inaan halkan u taaganahay inaan markhaati ka noqono ardo ee ka qalin jabinayso journalism and mass communication. Dardaaranka waalidnimo iyo walaaltinimo idinle waxa waaye, hadafkiinan aada gaarteen wuxuu idin horseedayaa dhowr shay. Kow, waxaad ku guuleysanaysaan shaqo inaad heshaan, inaad ugu shaqaysaan codkiina dadka nugul, aada ku matashaan dadka dulman. Waxaa iga dardaaran ah, ayaantan waxay dhaheen waxa wax lagu burburiya waxa waaye war faafay waaye. Inaad mar walba iyo meel walbaba joogtaan aada xaqa u taagnaataan, xaqana ku hadashaan, aada ka hortagtaan wax walba oo keenayo burbur u keenayo ummad, aadna faafin war xun. Dardaarankaas waxaan u malay inaad mar walba lahaato qof nadiif ka ah, ka fiyow waxaa la yidhaha musuq maasuqa, faafinta warka xun, dulmi diid inaad noqoto, codkaada mar walba aada ugu hiliso qof dulman aada faafisaan.
Today is a wonderful day. It's a wonderful day because we have people among us who have moved a level higher in their learning or in their life. Quoting words of Abraham Lincoln, you know Abraham Lincoln? One of the founders, president of the country, America. He said that education is the only way you can shape and create your future. That is Abraham Lincoln. That the only way to predict your future is to create it now. Meaning that what you people are doing right now, you are creating your future. You are doing it the right way. And so, with that comment by Abraham Lincoln, I really want to tell you that you have done the right thing. And as they always say, the end result of education is a change. And today you can see you are all shining, looking good, because change has come your way.
Waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho guud ahaan ardada maanta qalin bedelatay course-ka journalism and mass media diplomada maanta qaadanaysa. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaana idinka rajeynayaa, insha Allah, sidii aan hore ugu ballannaba, inaad dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba aada uga shaqeysaan xirfaddii aada barateen, maadaama saxaafadda ay qeybo badan tahay, dhinacyo badanna loo adeegsan karo. Ma jecli inaan khudbadda sii dheereeyo. Waxaan dhanka kaleeto rabaa, maadaama ay jiraan fursado badan oo dhanka media ah, Leaders College-na uu maanta uu soo saaray arday miidiyaha saxaafadda ah, waxaan rabaa inaan halkan fariin u marsiiyo qof walba oo daawanayo clip-kan, gaar ahaan TV-yada iyo idaacadaha, wixii fursad jiro in Leaders College uu diyaar u yahay arday uu tababarana oo halkan ay fadhiyaan maanta, anagana aan diyaar u nahay inaan ku caawino TV-yadaas arday runtii aqoontii yaqaano oo runtii ka bixi kara, anigana aan ku kalsoonnahay, insha Allah. Waxaana hadda khudbadda kusoo dhaweynayaa maamulaha guud ee Leaders College, Ustaad Cabdiraxmaan.
Sidaa aragteen, waxaan u maleynayaa ardaydu waxay iskugu jirtaa ayaga arday ayagoo saxaafaddana dhigtaan, waxyaabaha kalena iskuul ka dhigtaan. Marka iskuulkuna wuxuu aad ugu caanbaxsan yahay, ilaa meel walba waxbay ku caanbaxsan tahay, luqadda Englishka qaybaheeda kala duwan oo iskugu jira macalimiin Soomaali ah, Kenyaan, Kenyaan markaan leeyahay Otieno aad tusaale noogu filan, iyo macalimiin caddaana oo weliba hadda ay nala joogaan almost macalimiin badan oo caddaan oo martin oo ah oo sameeyaan Mondayda ilaa Thursdayda. Haddaa Zoomka iskuulka haddaa kordhoolkiisa timaadiina ku arkaysin ayagoo speaking practice garaynayaan, ardada waqti la qaadanayaan. Marka intaas waa waxa ku saabsan college-ka.